Maalintan shiddadeeda haddaan Alla ku badbaadin, maalin fudud maaha. Waayo dee afkaynu ka leenahay waa maaline, 50,000 oo sannadood bay u dhigantaa. Afkumaynu ka leenahay waa maalin qiyaame, laakiin maalintaasi xisaabtu ay joogto, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 1000 sana. Aayad saasaa lagu tilmaamaya. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa maxay? 50,000 sana. Mufasiriinta badh baa waxay idhaahdaa maalintani waa 50,000 oo sannadood, haddana 50-kaa kuna sannadood maalmaheedu maalintiiba waa 1000 sannadood. Mufasiriinta badh baa saa yidhahda. Ayan kaanat, maalintani waa maalin ka dheer maalmaha caadiga ah, maalin kumaankum sannadooda weeyaan. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Iyagu waxay u arkayaan inay dhowdahay, iyagu waxay u arkayaan maxay? Inay fog tahay. Annaguna waxaan u aragnaa baa Ilahay leeyay maalintan inay dhowday. Qiyaamo waa maalin dhow baa Ilaahay leeyahy. Laakiin bini aadamku dee markaa aakhire looga sheekeeya wuxuu is idhahaa wakhtaad haysataa iyo dee qiyaamuhu beryahan ma jiro. War adiga qiyaamahagu wuxuu dhacayaa maalintay naftu kaa baxdo. Dadka kale qiyaamahooda waxba kaama gelin. Adiga su-aasha iyo cadaabta iyo jannada iyo wax waliba waxay kuu bilaabmayaan maalinta naftu kaa baxdo. Adigu sugi maysid dadka kale inta lasoo halaagayo. Haddaba qiyaamaha iyo dhibta jirta, qiyaamaha, maalinta qiyaame iyo burburka dunidan ku dhacaya iyo sida Ilaahay dadka u soo bixin doono iyo xashriga iyo miisaanka iyo xisaabta iyo siraadka iyo jannada iyo naarta, mawaaqif tiro badan weeyaan. Qiyaamaha iyo dhibta jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan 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 buu kaga warrama. Qof kasta oo muslim oo fahmi kara Qur-aanku wuxuu sheegayaana wuxuu helayaa warkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalintaa ka warramaya oo xaqiiqo ka sheegaya. Kow, Ilaaha weyn baa wuxuu ku sifeeyey inay maalin weyn tahay maalintani. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalin weyn baa Ilaahay ku tilmaamaya, yaani dadku yaqiinsanayn ama malaynaynin annahum mabcuuhuun in lasoo bixin doono liyowmin cadiim, maalin weyn in lasoo bixin doono. Maalintaa waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala maalin culus, thaqiila inay tahay. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwan gaaleed ama waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh adduunka, waxaanay ka tegayaan baa Ilaahay leeyay yowman thaqiila, maalin culus. Waxaa kaloo Ilaahay maalintaa uu ku tilmaamay maalin adag inay tahay, casiir. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Waa maalin adag baa Ilaahay yidhi oo gaalada marnaba aanu fududayn. Idan maalintan Rabu samaawaati walardi oo sifaynaya wuxuu leeyay waa maalin weyn, waa maalin culus, waa maalin adag ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay sifaynayaa maalintan baqaha iyo cabsida bini aadamka haysta inuu wareeri doono, wax badanba mararka qaarkood aanu kala garan doonin. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta uur kale in ilmuu ka soo dhici doono. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta nuujinaysa inay ilmaha hilmaami doonto oo ilaabi doonto. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Wardadow, waa Rabbigiin ka dhowrsada baa Ilaahay leeyahy, waayo ina zalzalata asaacati shayun cadiim, qiyaamaha gelgelinkiisu waa wax weyn baa Ilaahay yidhi. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin aad arkaysa baa Ilaahay leeyihi.
Tii nuujinaysay waxay nuujinaysay ay hilmaami doonto, tii uurka lahayd uurku ay tuuri doonto. Dadku aad mooddo inay sakhraansan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: watara annaasa sukaara, waxaad arkaysaa dadka oo sukaara ah, sakhraansan. Wamaa hum bisukaara, Ilaahay buu leeyahy, mana aha waxay cabbeen dadku sakhraamay. Dad wax cabbay oo saa ku sakhraansan ma aha, haddana waa la sakhraansan yihi. Oo maxaa sakhraameeyey? Shiddat alhawl, dhibta weynideeda. Walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilahay yidhi. Ilaahay cadaabkiisa ayaa adag. Saa daraaddeed baqe, cabsi bini aadamku uu cabsanayo iyo baqaha maalintaa jooga waa kaa uu dadku sakhraamayaan. Waa ka uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ambiyadu oo dadka hormoodkooda ahaa inay ku koobmi doonaan nafsi, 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 tayda, tayda bes inay ku koobmi doonaan, ilaa iyo marka u dambaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo gaadho, ana laha uu yidhaahdo. Waa maalin ayuu nebigu ku tilmaamayaa baqa daraaddeed kuwa dulmiga dunida ku sameeya indhahoodu aanay libiqsanin, ishu iskuma qabsoonto, naxdin daraaddeed isha wuu kala hayaa uun. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malayn baa Ilaahay leeyahay inuu Rabbi moogan yahay waxa ay daalimiintu samaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ma moogani, ee waxaan dib ugu dhigay maalin indhuhu ay engegaan oo aanay libiqsanin baa Ilaahay leeyahay ayaan abaalmarkooda dib ugu dhigay. Muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawaa. Walxaal ay yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwo muhticiina musriciin, kuwo degdegaya marka loo yeedho, madaxa kor u taagaya, ishoodu aanay dib u soo noqonaynin baa Rabbi leeyahay, caqlina aanu kuba jirin. Afidatuhum hawaa baa Ilaahay leeyahay. Caqligu waa madhan yahay, qalbigii wax lagu garan jiray waa madhan yahay baa Rabbi ku tilmaamaya. Maalintan dhibta jirta Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa daalimiinta ah, bini aadamku markuu naxo waxaynu naqaanaa in wadnuu xoog u shaqeeyo, gariiro, bugbugbugbug, dhugtiisa aad imraa ka maqasho. Maalintaa halkan laabta ka dhugdhuglayn maayee, dhugdhugtiisa xanjarada hunguriga halkan baa laga maqli doonaa buu nebigu ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Waandirhum yowma alaazifa id alquluubu lada alxanaajir. Uga dig maalinta dhow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Id alquluubu lada alxanaajir, markay qalbiyadu, wadnuhu halkan ka dhugdhug leeyay, kaadimiin, iyagoo haddana saakitiina, laa yatakalamuun, qofna aanu hadlaynin, aamusan. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa maalintan maalin indhaha iyo qalbigu midna aanu sugmaynin. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, quluubun yowmaidin waajifa absaaruha khaashica. Rabbi wuxuu leeyahay maalintan qalbiyadu waa waajif, waa khaa'ifiin, waa kuwa cabsanaya, waa kuwa hanfariirsan oo baqaya, waa kuwa argagaxsan, indhahooduna waa khaashica, waa kuwa dullaysan ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Indhahooda sifooyinka Alla ka bixiyey, mar waxaa la tilmaamay inay engegan yihiin oo aanay libiqsanaynin, mar waxaa la tilmaamay inay kor eegayaanuun, mar waxaa la tilmaamay oo aan ishoodu waa ku soo noqonaynin, darafku soo noqonayn, mar waxaa la tilmaamay inay kuwa dullaysan yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaya waa maalin carruurta ay cirrowda baa Ilaahay yidhi. Fa kayfa tattaquun, war saydin uga cabsan doontaan baa Ilaahay leeyahay Ilaahay cadaabkiisa, in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Fa kayfa tattaquuna yowman, yacni maalin saydin uga cabsanaysaan haddaa gaalowdaan, maalintaa saa uga cabsan doontaan waa maalin ka yeesha carruurta shiiban ay ashyab, kuwa ciroobay. Alsamaa'u munfatirun bih kaana wacduhu mafcuula. Waxaa nusuusta qaar ku soo aroortay Aadam inta la yidhaahdo ibcath bactha ahli nnaar, kuwa naarta gelaya Aadanow soo saar. Dabeetana waxaa la odhanayaa waxaad soo saartaa Kunkii qofba 999 soo bixi. Markaasaa la yidhaahdaa bay carruurtu ciroobaysaa baa xadiisku tilmaamaya. Wakhtigaasi ayaa ah wakhtigaa carruuri ay ciroobayso.